Waxaan ku dhahay maya, anigu waxaan jeclahay wiilkaa, wiilkaa cidaa aheenna mar. Xataa waxay dhaheen wiilkaa aad jeceshahay inoo keenso, diyaar waxaa u nahay inaan kugu darno. Isagaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay reerkii waxay ii keeneen qorshahaas. Markii aan ku dhahay anigu wiilaan jeclahay, isaga noo keensa, ay dhaheen hadduu wax haysanin anagaa kugu garab taagan kuguna caawin doono, laakiin la imow ama anagu ninka aan kuu wadno aan kugu darno. Qofkii laynkii xareynaya ayaa yimid, arooskii maaragtay ayaa la dhigay oo beenbeenta ahaa. Laakiin reerkaygu waxay dhaheen go'aan qaado inaan ninkan kugu darno ama inaan ninka adigu xiriirka alla leedahay aan noo keensato anagoo wax shuruuda ku xiraynin, si adiguna dibadda aan kugu kaxayno, laakiin waxaan rabnaa gabadheena oo xaas ah inaan maaragtay dibadda u kaxaysano. Gabadha waxay ku adkaatay hadalkii reerkeeda, waayo waxaa la yidhi labo, ama anagu aan kugu darno nin ama kaa la socotid noo keenso, waxba kaama rabno. Waxay la wadaagtay markuu soo wacay wiilkii ay jecleed, waxay ku tiri reerka waxay dhaheen laynka haddii aad rabto waa inaan ninka adigu xiriirka aad la leedahay aad noo keensataa, hadduu wax haysanin xataa anagaa ku garab taagan, ninka waxba uu kuu haynin kaalayo anagaa ninka kuugu dareyno. Wuxuu dhahay aniga xilligan ma aroosi karo, waad ogtahay xaaladayda, noloshaydana waad ogtahay, waan kaaga sheekeeyey. Sidaas daraaddeeda xal adigu keen, haddii laakiin anigu aanba howlahayga iyo maaragtay qorshaha iyo baleymka ii degsan oo ii hagaago, wax walba way noo hagaagayaan. Waa fikiray, ugu dambeyn waxaan qaatay inaan laynkii baabi'iyo, aan reerkaygana ku dhaho ninka aad ii keenteen anigu ma rabo, wiilkan xiriirka la leeyahayna brosesskiisa wax yaraa ugu dhiman, marka sidaas daraaddeeda laynkiina ma rabo, waan iska joogayaa ee hala dhaafo. Waxay sidaas ku burburisay laynkii. Waad dareemi kartaan qof markii dibadda laga keeno oo qof waxa uu xareynayo waxaa ka soo baxaya lacagta viisaha, lacagta tigidka, hoteelka uu degan yahay intaba. Runtii way gubtay. Mar walba waxay ahayd qof jacaylkeeda u heelan. Siday sidaas u ahayd, habeen habeenaha ka mid ah ayuu soo wacay. Wuxuu ku dhahay waxaa jirta arrin oo aan rabo inaan kuu sheego. Maxay tahay? Ii sheeg. Wuxuu ku yidhi hooyaday ayaa runtii aada u xanuunsantay, waxay maqashay inaan gabar kale xiriir la leeyahay. Hooyaday koomay gashay, sidaas daraaddeeda hooyaday waxay tiri ama far duco ama far inkaar, kuguma ogi xaaskaas labaad iyo gabadhaas labaad xiriirka la leedahay, waxaan kugu ogahay xaaska iyo qoyska aan qabo, xaaska iyo qoyska aad qabto, naag kale kuguma ogin. Aniguna hadalka hooyaday ma diidi karo, maanta laga bilaabana aniga adiga xiriirkeena halkaanuu ku dhammaaday. Waxay tiri sidee u hadlaysaa? Soo ma ogid anigu reerkaygu dhanoo hal dhan mareen oo ay dhaheen laynkaanan kuu xareynay, ama ninka adigu aad rabta keenso, ama ninkan laynka kuu xareynaya aan kugu darno, ayaa waxaan u burburiyey hadalkii reerkayga, waxaan u burburiyey laynkayga, anigoo mustaqbalkayga iyo noloshayda adigu aad ahayd. Adigu sidee u xalin weysay hooyadaa inaad la hadasho, ugu yaraan xataa aad dhahdo waxaas ma jiraan, laakiin jacaylkeena maxaad u burburinaysaa? Soo ma ogid inaad noloshayda iyo naftayda adigu kugu aamini, adigoo reer inaad leedahay og, anigoo inaad caruur leedahay og, intaba ma fiirinin. Waxaan fiiriyey jacaylka aan kuu qabay iyo farxadda aan labadeena isku qabnay. Wax walbana waxaa igala weynaa sidaan adig kuu hanan lahaa kuuna heli lahaa. Marka ereyga aad leedahay anigu ma kaa mudanahay? Wax walbaan dartaada u burburiyey, wax walbaan dartaada u suubiyey, anigoo codkaaga u baahan, anigoo arkaaga inaa online tahay ayaa haddana ku soo waceyn, anigoo farxaddaada iyo reerkaaga ilaalinaya. Adiga soo xaq uma lihi inaad qalbigayga ilaaliso? Wuxuu ku yidhi maya, anigu hadalkaasi waa go'aansaday, aniga adi xiriirkeena halkaanuu ku egyahay. Hadhihinay tiri, waayo anigu naftayda ma sii socon karto adigu la'aantaada, waayo jacaylkaaga ma aha jacayl aan ka sabri karo iyo mid maaragtay aan meel micno dara ugu tagi karo. Waa ku baryaya, waxaan kaa codsanayaa anigoo dumar ah inta waxaan u sabray, adigu hal shay inaad xalin karin suuragal maaha. Ee haddaad i jeceshahay noloshayda ha burburinin, anigu noloshayda farxadaada ayay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad saan iga tag markii igu dambeysay ee hadalkayga aa maqashay inay tahay. Wuxuu ku yidhi maya, xalka aan ahayn, xal aan ahayn aniga adiga inaan halkan ku kala harno ma lahan. Runtii waxay ahayd waqti aad u dhib badan, hadal aana filaynin haddana aan maqlay, hadal aana aaminaynin, laakiin hadal aana aaminaynin haddana inaan Aamina aan ku qasbanahay. Runtii waxaa ila yaraaday dhulkii, anigu dhan waa isbedelay, qalbigayga holaca ka shidmay. Waxaan aamini waayey qofkii ixtiraamkayga, qofkii jacaylka tirada badnaa, qofkii wanaagii tirada badnaan u hayay ee wax walba isagaan ka hormarin jiray, maanta sidoo igula hadlay. Waxaan go'aansaday inaan nolosha isaga tago, waayo jacaylka markii uu si xaddhaafa ku haayo isma xakamayn kartid. Runtii habeenkii waxaan galgasho oo waaga igu dheeraado, waxaa baryay waagii, waan baxay. Waxay ahayd soon, waan baxay, waxaan tagay meel daawooyinka sunta lagu gado, waxaan kasoo gatay daawo, waxaan imid guriga. Markaas waxaa ila jiiftay gabar walaashay ah. Qolkaygana waxaa ku taalay musqul ama suuli, qofba siduu u yaqaano. Musqushii ayaan galay, Suntii ayaana furtay, waan cabay. Sunta markaan cabay, runtii ilbiriqsi walbo jirkaygay kusii saaqaysay. Ugu dambeyn heer aan gaaro inaan maaragtay taagnaan waayo oo dhulkan ku dhaco. Ilaahay amarkiis, waxay tiri gabadhii kale ee jiiftay ayaa waxay u baahatay musqusha. Hadday musqusha soo aaday, anigoo dhulka yaalo, reerkay u qaylisay. Isku markii waa lay qaaday, isbitaalaa la geeyey. Runtii waxaan maray qaliin, 7 maalin ayaan waxaan ku jiray isbitaalkii. Kadib telefoonkayga waxaa soo wacay wiil isaga la dhashay oo dibadda ku maqnaa, oo runtii xiriirkeena ogaa, ahna wiilkii soo biilay. Waxaa ka qabatay walaashay telefoonka, waxay ku tiri, "Abaayo way xanuunsan tahay, isbitaalay joogtaa." Markaasuu yidhi, "Maxaa ku dhacay?" Way u sheegtay, waxay ku tiri, "Anagu waxaan aragnay iyadoo musqul dhex taalo oo sun cabtay. Hadda alxamdulilah xaaladeeda wuu ka soo raanayaa, isbitaalkan ku jirnaa." Okay, wiilkii wuxuu yidhi, "Anigu waxaa ahay wiilka xiriirka la lahayd walaalkiisa, wax walba oo soo kordho ila soo socodsii." Gabadhii xoogaa way soo roonaatay. Gabadhii way u sheegtay, waxay tiri, "Waxaa mar walba isoo wacaayay wiilkii xiriirka aan laheedeen walaalkiisa, isaga ma ku soo wacay?" Maya.